Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan dib u eegista dastuurka ayaa la yeelatay qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kulankani oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa lagu wada gorfeynayaa muhiimadda iyo waxtarka uu leeyahay dastuurka, iyadoo ay weli dastuurka uu yahay mid qabyo ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa ka hadlay kulankani muhiimadiisa.
Labada guddi ee kale ah guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka, taasoo runtii ay waxqabad aad iyo aad u ballaaran kusoo sameeyeen. Hase yeeshee waxaa u dhiman in si wada jir ah saddexda hay'adood oo ay wasaaradda laftigeeda qayb weyn ka tahay inay la tashiyooyin ballaaran la sameeyaan bulshooyinka Soomaaliyeed, si iyaguna aragtiyooyinkoodii loogu helo ka hor intii dastuurka aan la dhammaystirin loona gudbin baarlamaanka si ay u ansixiyaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa kulanka gabagabadiisii waxa uu sheegay in dastuurka uu yahay mid gabagaba ah, lagana diyaarinayo inta ka dambeysana inta aanan dastuurkii weliba baarlamanka is ansixin ama la horgeenin in uu marayo si falaqeyn iyo weliba wax badan laga geysto.
Marka sidii runta ah meel fiican baan joognaa, shaqo fiicanaa lasoo qabtay muddo 2 sano ah. Haddana waktiga haray wuxuu u baahan yahay dhammaystirkii iyo gebagabadii aan joognaa. Wuu in hor yaallaa isagoo diyaarsan, warbixintii oo tafatiran oo qorshaha iyo sida ma aragtay uu soo maray iyo siduu u qoran yahay oo saddex qaybood, kii hore, qaybtii hore oo dastuurka hore iyo waxa guddiyada ay ka bedeleen iyo tala bixin intaba wuu ku yaallaa, halkaanaan idinku soo bandhigi doonaa. Waxaan
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa ku booriyey in dadka Soomaalida looga baahan yahay inay kula tartamaan wadamada badan sida qaaradaha Afrika iyo weliba Asia oo haatan sameysanaya sharciyo, taasoo adduunka caam uga ah sida ummad walba isugu tashato.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV.